Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin MMTV. Marka koowaad waxaan la qaybsanaynaa masiibadan dhaqaale ee ku dhacday ummadda reer Somaliland, gaar ahaana suuqeenii ugu weynaaye Waaheen oo hantida ugu badan ee waddanku ay taalay. Intaas waa intaas. Suuqan Waaheen markaynu isnidhaahno sifeeya, waa suuq ugu weyn marka Somaliland laga waramayo. Laga soo bilaabo maalintii dalka lagu soo noqday ayuu bilaabmay ganacsigiisi inuu abuuritaanka ay dadku ay ganacsigooda ay sameeyaan. Marka marxaladuu soo maray, marxaladaha uu soo maray, marba ganacsigu meel buu taagnaa, marbaa dukaamo yaryar iyo business yar oo kookooban uu ahaa, laakiin koritaanka dhaqaale wuxuu keenay in suuqii suuq ballaadhan noqdo, xarunta dhaqaalaha ee dhexe ee wadanka, Hargeysa keliya caasimada maahe, inuu wada noqdo. Taa ayaa timi dan ganacsatadii oo dhan baa meesha iskugu timi. Marka maanta masiibadan dhaqaale ee economic disasterkan maanta inagu dhacay waxay noqotay ganacsatadeennii oo dhan maadaamay meesha joogaan, ganacsatadii yaryarayd, ganacsatadii waaweyneyd, ganacsatadii dhexe, dadkii oo dhan baa meeshan jooga. Marka dhaqaalihii wadanka oo dhan baa meeshan yaalla. Mar haddii dhaqaalihii wadanku uu yaallo, ganacsatadii dabaqadihii iyo derajooyinkii ay kala lahaayeen oo dhan waa inoo dhamaystirayiin. Marka waxay kuu muujinaysaa saameynta dhaqaale iyo saameynta loska ama khasaaraha uu wadanka ku keenay halku taagay kuu muujinaysa. Suuqa Waaheen waxaa jooga ganacsatadii waaweyneyd innaga wadankeena iyo marka la eego dhaqaale ahaan, waxaa jooga ganacsatadii dhexe marka la eego wadankeena, waxaa kaloo jooga ganacsatadii hoose. Marka hadday noqoto small businesskii, hadday noqoto medium sizekii iyo large businesskii, hantidii meeshoo dhami way ku dhantahay ganacsatadu. Marka khasaaruhu inba meel ha u taagnaada, laakiin ganacsatadeena o dhan saameyntiisu way ka muuqanaysaa. Markaad eegtid small and medium enterprisesku ama ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexo businesskan ugu badnaana, waa dunida dhaqaalaheedu meelaha ugu badan yahay dowladuhu ay dhaqaalaha ay ka helaan ama ummaddu ay dhaqaalaha ay ka sameeyaan, waa sourceska ugu badan. Marka 95%, 96% waa dhaqaalaha Somaliland meesha uu ku tiirsan yahay waa small and medium enterpriseska, waana khasaaraha ugu badan dadka uu maanta soo gaadhay suuqa Waaheen uu saameynta kuga yeeshay weeyaan. Marka waxay kuu muujinaysaa in khasaare weyni meeshan jiro, dowladda khasaare ka soo gaadhay, shacabkii businesskan iska lahaa uu khasaare ka soo gaadhay, businesskii kale iyo maadaama kuwan ay suppliers ahaayeen oo gobollada kale iyo degmooyin kale ay wax ka sii qaadan jireen, iyo ka laftooda inuu dhaqaale soo gaadhay. Marka waa masiibo dhaqaale oo maanta inoogu darsantay masiibooyinkii hore, ti hadday noqoto tii abaaraha iyo hadday noqoto masiibadii hore caafimaadka COVID-19ka, waa masiibo maanta inagu dhacday weeyaan. Imika haddaba meesha wax laga bilaabi karee la samayn karaya waxa weeyaan, marka koobaad in la magacaabo guddida diiwaangelinta masiibada. Marka masiibadan maanta dhacday guddi diiwaan gelisa oo ka kooban dad aamin ah, acyaan ah, oo deetana shaqooyinka ay qabanayaan ay ka mid noqonayso guddidan marka la sameeyo. Marka koowaad waxay samaynayaan inay diiwaangelin ku sameeyaan ganacsiyadii meeshan khasaaruhu ka soo gaaray, iyagoo wadatashi la sameynaya guddida ganacsatada ee suuqa Waaheen. Diiwaangelin baa la bilaabaya. Marka waxaa la diiwaan gelinayaa imse meheradood, imse business, imse noocu doonaba ha noqdo ayaa meeshan khasaara uu ka soo gaadhay, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Markay diiwaangelinta ay sameeyaan qof la hubiyo intii meheradood ee meeshan ku taalay, registrationka la sameeyo, ayaa kadibna waxay bilaabayaan meeshan imse qof baa ka shaqayn jiray. Marka shaqaalihii in la diiwaan geliyo, meherad kastaba intii qofka ka shaqayn jirtay, afar qof, shan qof, 10 qof, laba qof, diiwaangelintaasaa la sameynaya si loo ogaado dadkani dad maqani miyay jiraan oo tusaale ahaan saameyn ay soo gaadho noloshoodii ku waayey ama qaar ku dhaawacmay. Taas waa mid. Waxaa kaloo dadkan lagu ogaanayaa saameynta dhaqaale ku yeelanaysa qoysaskoodii, eheladii iyo dadka ay quudin jireen ee dhaqaale ay halkan uga samayn jireen, saameyn noocma ay bay ku yeelatay. Waxaa kaloo diiwaan gelinayaan asadkii iyo capitalkii meeshan ku khasaaray imisuu ahaa. Marka meherad kasta waa la dul istaagayaa, capitalkeedii baa la eegayaa, iyadoo mulkiilihii la eegayo, la wareysanayo, haddii uu hayo dee nidaam saxa uu isticmaalayo, tusaalehaan financial statements, haddii documentskiisii la heli karo meesha aanay kaga gudbanin, meheradaadu capitalkii ku shaqaynaysa imisuu ahaa, imisaa kaaga khasaartay meeshaas, iyadoo qof kastaba Dee nidaamada aynu isu aaminayno, laysu aaminayo, deetana qofkii la weydiinayo le wuxuu Ilaahay kugu ogyahay meesha capitalka kaaga gubtay khasaaruhu ahaa. Markaasay imanaysaa stepska kale la qaadaya, laakiin inagoon garanaynin khasaaruhu imisuu ahaa, imise meheradood ba khasaaray, maxaa la khasaaray, weli ma sheegi karno, tallaabana lama qaadi karayo. Maxaa la samaynaya? See dadkan compensation loogu samaynaya? Marka dambe su-aashaasaa iman. Ka diiwaangelintu ay dhammaatay, la ogaado economic losska meesha ka dhacay, khasaaraha dhaqaale wuu soo gaadhay dadkan ganacsatada ah, ayaa deetana waxaa la sameynayaa in nidaam la abuuro ah dadkan maxaa loo qaban karaya, maadaama khasaare dhaqaale soo gaadhay, hantidoodu meesha ay ku burburtay. Kow, waxyaabaha loo qaban karayo dadkan ay tahay in loo sameeyo waxa kow ka ah, horta xukuumadda garhwadeen ka noqonaysa iyo kaa liid garaynaya oo hagaya dadkan see loo taageeraya. Sidee loo taageerayana guddidan baa ka shaqaynaysa. Marka kow, waxaa la sameynayaa in la sameeyo National Disaster Fund oo dowladdu ay ku dhawaaqdo in xaalad deg dega lagu jiro, xaalad dhaqaale lagu jiro. Deetana tusaale ahaan iminka madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay 1 milyan. Marka waxaa leeyahay halkaa milyan ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday, iyadoo base laga dhiganayo, tusaale ahaan ay ugu tala gashay in maxaa dhiig joojin oo la samayn karayaa iminka muddada kooban, halkaa milyan waxaa lagu dhisayaa in layskugu yeedho ganacsatadii waaweyneeda waddanka. Marka ganacsatada waaweyn ee waddanka waxaa lagu xukumayaa ama la weydiinayaa, codsiyaa loo bandhigayaa, maxaad idinku ku darsan karaysaan? Marka haddaynu qiyaas ahaan qiyaasno in ganacsatada waaweyn laga qaado 6 milyan, 6-daa milyan ganacsatada waaweyni markay qaybsadaan oo weliba aan muddo jiitamayne, maalmo kooban inta la qabta la yidhaahdo dadkani dhaqaalay rabaan inay sameeyaan, Ramadaanna waa xilliyada ugu badan ee suuqani dhaqaalaha uu sameeyo, si taa loo helo in iyaku ay keenaan oo dhaqaalahaas uu yimaado. Marka dhaqaalaha la helo, 6-daa milyan waxaa lagu salaynayaa inaynu u eegno 6-daa milyan iyadoo la hayo iyo halkii milyan ee dowladdu ay haysay, 7-daa milyan ayaa shacabka kale iyo ciddii kale dhaqaale inoo soo keeni kartana waxaa loo sameynaya in loo bandhigo, la yidhahdo waxaynu u baahan nahay 4 milyan ama 5 milyan, benchmark laga dhigo. Deetana dhaqaale gaadhayo 10 milyan ilaa 11 milyan uu ina soo gaadho, laakiin dhaqaalahaas aanu ahayn dhaqaale muddada fog dadkan wax loogu qabanaya, dhaqaale dhiig joojin oo khasaaraha maanta soo gaadhay iyo economic losska soo gaadhay meesha ay kasii anba qaadaan. Intaa marka la sameeyo ayaa waxaynu sameyneynaa in la iskugu yeedho muddo ka bacdi, tusaalehaan bisha Ramadaan markay dhammaato, bangiyada financial institutionska ama financial bankska Somaliland ka jira in shir loo qabto, la iskugu yeedho, deetana la yidhahdo dadkan waxay u baahan yihiin amaah baa la siinaya. Amaahdaa la siinayo laga codsado inay qardulxasan sameeyaan, amaah aan dulsaar lahayn, interest aan lahayn, ama nidaam bangiyadeenu sidan ay yidhaahdaan waanu dhaqmaa, muraabaxa aan waxba la saaraynin. Haddii kale culays bay dadkii ku noqonaysaa. Marka taasi waa qodob. Bangiyadii marka la iskugu yeedho, loo bandhigo, la yidhahdo dadkan maxaad noo samaynaysaa, iyo muddada deynta ay ku soo bixinayaan in la fogeeyo, maadaama dhaqaale ahaan dadkan ay khasaarahaasi ku dhacay, inaan 2 sano iyo 3 sano aan loo qabanin, muddo ugu yaraan 5 sano ah bangiyada laga codsaday inay shantaas sano ay kusoo dhammaystiraan, ay deetana shantaas sano ay noo noqoto base in la helo. Iyo haddii la samayn karayo in la sameeyo sanduuq, sanduuqaasaa la furaya. Marka qofkii $1 heli karaya, kii $5 heli karaya, kii $10 heli karaya, sanduuqaas ama nidaamadan kale electronic mobile money transferka, Zaadka iyo e-Dahabka ha noqotee, intaa la sameeyo. Iyo inaynu samayno, hadday dowladdu samayn karayso, kharashaadka meheradaha ka baxa intan recoveryga ay ku jiraan ee bogsashada ay ku jiraan ee dhibtan ama masiibadan ku dhacday ay kasoo bogsanayaan, in dowladdu ay tiraahdo waxaanu samaynaynaa 75% kharashaadka bilaha ugu horeeya dowladda idinka bixinaysa 75%, adiguna waxaad la imanaysaa 25%-ga kale inaad adu samayso. Iyo in xukuumaddu ay cashuur dhaaf u samayso hadday dadkan marka la diiwaan geliyo kabacdi la ogaado inay alaabo usoo socoto oo ay dekeda usoo marayso ama airportada ay usoo marayso oo ay soo socoto maanta, inaan cashuur la saarina, laakiin laga dhigo tax free ama tax assumption, cashuurta in laga dhimo, zero tax laga qaado oo aan iyaka cashuurba aan la dul saarin. Iyadana waa qodob kale. Waxyaabaha kale inuu u baahanaye ay tahay in la sameeya waxa weeyaan in waxaan cashar baynu ka baranay, casharkaasi inuu inoo noqdo waxaynaan maantuun masiibada ku baraarugine, laakiin dhib markay kugu dhacdo Ilaahay baa qadara, laakiin maxaynu cashar ka baranaynaa? Marka casharka barnistaas waxay imanaysaa In maanta la sameeyo wada banaynta ay samaysay dowladda hoose ee maanta dhowr wado laga dhex saaray meesha oo awal ay lahayd, laakiin ganacsatadeennana ay suuqii ay soo dhex galeen oo waddooyinkii ay ka ganacsanayaan, in waddooyinka maanta lagu adkaysto in albaabto albaab ay isku muuqdaan. Inta mitir ay noqonaysana dowladda hoose inoo jaangoynaysa. Waxaa kaloo aynu u baahannahay in marka waddooyinkaa la baneeyo, ganacsatadeennu qaabkan ay u ganacsadaan waa qaab traditional oo aan ahayn qaab la jaan qaadaya ganacsiga maanta. Marka waxaynu u baahannahay waa ganacsatadani hadday u baahan yihiin in aqoon ahaan la dhiso, wacyigooda la dhiso, in tababaro yaroo kookooban inta loo qabto laga raro qaabkan traditionalka oo loo raro qaabkan modernizerka. Waxaa dhici karta ganacsatada qaarkood maanta inaanay garanaynin capitalka u shaqaynayaba. Haddii maanta la weydiiyo, la yidhaha maxaa khasaare gashay oo dabkani uu saameyn kugu yeeshay, inaanay garanaynin oo qiyaasi karaynin because of nidaamkeena qaab ganacsi oo hore aynu u wadno. Marka ganacsada in lagu sameeyo traditional system, haddii system loo samayn karayo, computerized system, nidaamadan kale maanta IT-ga dunida lala jaan qaadi karayo, in ganacsigooda loo geliyo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay in ganacsatada caymis loo sameeyo, caymiskaasi uu noqdo caymiska alaabaha oo businesskan la geliyo ganacsiyadan socda, iyadoo diinta Islaamka loo eegayo in la geliyo. Waayo maanta khasaaraha ina soo gaadhay saameynta intaa la-eg kumuu yeesheen werwarka inaguma saameeyaan hadday ku jiraan ganacsi insurance. Marka in dadkii la baro faa'iidada insuranceka, shirkadaha insuranceka lala kulmo, kuwa ugu jaban ee sameynaya serviceka insuranceka in loo qabto. Marka iyakiina ganacsi baa halkaa uga soo baxaya. Waxaa kaleynu u baahan nahay ganacsatadan waxaa laga yaabaa hore inay qaarkood deymo u qaateen oo businesska maanta ka gubtay badankiisa uu deyn ahaa. Markaa deynta ay qaateen dulsaar bay ka cabanayaan, dulsaarkaa ku badnaa iska soo celinta. Markaa waxaa laga yaabaa qaar inay yidhaahdaan 100,000 oo meeshaa ku jiray, 100,000-ba deyn buu igu ahaayo, bangi baan ka soo amaahday, dulsaarkiisaanan iska bixin karayn, culeyskiisaan dareemaya. Marka taasina waxay noo keenaysaa in bangiyadii dib loogu noqdo, la yidhahdo rate-ka intan la eegay dadka culays buu ku yahay ganacsatadii, si loo dhiirigeliyo inay taasi timaado. Waxaa kaloo iyadoo xal noqon karaysa, haddii la heli karayo, dowladda hoose degmo kastaaba inay iyadu ay maalgelin dadkii u samayso. Tusaalehaan Ruwando kale approachkan bay qaataan, ganacsatada yaryar waxaa la siiyaa deymo, deynta markaa dulsaar ma dulsaarayaan. Taasi waxay keenaysaa inuu faqrigii yaraado oo dadkii ganacsiga meesha ku lahaa marka lacag la siiyo uu iska soo celiyo, marba inbaa ka baxaysa meeshii hoosey taagnaayeen, haddana qaar kale baa soo gelaya. Marka taasina waa hab kale oo aynu leenahay xal bay inoo noqon karaysaa. Waxaa kaloo xal inoo noqon karaya, suuqani waa suuqii ugu weynaa, laakiin suuqyo kalaa jira. Hadday Hargeysa noqoto, suuqii Gobonimaa jira, kii Idaacaddaa jira, magaalooyinka kale suuqyadeenu waa sidan. Dhib kale haddayn si aanu imanin in maanta laga howlgalo suuqyadii wadooyin laga dhex saaro oo tani ay cashir inoo noqoto aynu ka baranayno. Taasina waa qodob aynu leenahay qodobkaasi faa'iidu inoo leeyahay. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay in la sameeyo dhiirigelinta bangiyo gaar u ah microfinance credit oo businessyada hoose iyo kuwa dhexe bangiyo gaar oo maalgeliya abuuritaankooda in iyakana ay dowladdu ay la timaado. Waa qodobo aynu is leenahay dhiig joojin bay noqon karayaan. Long termka ama mustaqbalka fog markay noqoto, dadkani waxay u baahan yihiin businesskani qaabkan waynaga sheegayno qaab traditional u socdaa, si kan looga guuro waa in ganacsigii la casriyeeyaa. Kow, in dadka maalgelinta loo fududeeyo oo easy access to finance. Uu qofkani maanta hadduu is yidhahdo businesskaaga ballaadi, oo isagoo ka fikiraya 10-ka sano, 15-ka sano, shanta dambe soo socota, in loo fududeeyo inuu dhaqaale heli karo, maaliyad heli karo, deyme heli karo. Dan tan waxay imanaysaa in bangiyadii wada tashi loo sameeyo, consultation oo bangiyada ay isku yimaadaan, oo deetana ay noqoto bangiyadan Islaamiga ama yidhaah waxaan u shaqaynaynaa qaabkan muraabaxada, dhiirigelin lagu sameeyo inay ganacsiyada iyo maalgelin hoose ay u sameeyaan, ratekana ay dhimaan. Marka waa inana isleenahay xal bay u noqon karaysaa iyo wax lagu xallin karaya. Aad baa mahadsan.